Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan ee waddankeenna marka la eego dunida inteeda kale. Waxaa ku yaalla goobaha ugu badan ee loo dalxiis tago, gaar ahaan markaynu ka eegno gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ka mid yahay goobaha ugu badan ee Soomaaliya ee loo dalxiis tago. Kismaayo oo keliya waxaa ku yaalla, sida ay khubaradu inoo sheegeen, ilaa lix goobood oo loo dalxiis tagi karayo, kuwaas oo ku yaalla nawaaxiga magaalada Kismaayo, gaar ahaanna xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Jasiiradooyin dhowra oo ku yaalla xeebta gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku ay sheegayaan in ay ka mid yihiin goobihii ugu badnaa ee loo dalxiisagi jiray. Halkan waxaa imaan jiray dalxiisayaal caalamka isaga kala yimid, iyadoona Soomaaliya ay dhaqaalihii ugu badnaa ay ka heli jirtay. Bal xog badan si aynu uga ogaano goobaha taariikhiga ah ee loo dalxiisagi jiray ee magaalada Kismaayo ama guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, maxaa ka mid ah? Injineer Cabdiraaf Gaab ha inoo faahfaahiyo oo aan maantay halkan kula kulmay.
Aadanu waa su-aal aada u muhiim ah. Soomaaliya horta dhammaanteed waa aad aad ayay dalxiiska ugu wanaagsan tahay. Weliba gobolka Jubbada Hoose kuma sii jiro oo waayo waa gobolka maaragtay xagga dalxiiska ugu sii wanaagsan. Goobo badan oo dalxiis buu lahaa xilligii maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaan sheegi karnaa in ay lahayd goobo badan oo jasiirada ah oo loo dalxiis tago, inay lahayd xeebo fara badan. Haddaan qaar ka mida sheegno, sida adiga xeebta Qandal, xeebta Calanley, Liido, Qoryooley, Kibora, Ceeldhiig, muxuu ahaa, iyo ilaa isku daraha Seef Dheere. Intaasoo dhan waxay ahaayeen maaragtay goobo loo dalxiis tago.
Dhanka kale, haddaan ka eegno Soomaaliya, isbeddel dhaqaale oo intee leeg ayay ka heli kartaa goobaha loo dalxiis tago haddii la hagaajiyo ama dib u habeen lagu sameeyo? Waa kan mar kale Injineer Cabdiraaf Gaab oo faahfaahinaya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ay ka heli karayso goobaha dalxiiska.
Dalxiisku wuxuu ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha laga helo maaragtay dhaqaalaha ugu faraha badan Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa lambarka saddexaad marka laga reebo dhoofinta xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Lambarka saddexaad waxaa ku jiray dalxiiska, isagana dhaqaalo fiican baa ka imaan jiray. Waxaan dhihi karnaa haddii hadda la nooleeyo xeebahan Jubbada Hoose oo laga dhiso hoteello waaweyn, maaragtay goobo loo dalxiis tago, waxaa ka imaan kara dhaqaale aad u fara badan.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa inta badan meesha ka baxay kaabayaashii dhaqaale ee dalkeenna uu lahaan jiray, waxaana inta badan burburay goobihii loo dalxiis tegi jiray ee ku yaallay waddankeenna. Waxaana haatan soconaya abaabul xooggan oo dowladda Soomaaliya ay waddo, kaa oo la doonayo in dib loogu soo nooleeyo goobihii loo dalxiis tegi jiray ee ku yaallay Soomaaliya. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.